Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal wacan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Qodobada uu idiin hayana waxaa ugu waaweyn: Madaxda maamul goboleedyada iyo weliba madaxda dowladda Soomaaliya oo kulan ku leh magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka oo maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland oo maanta si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Magaalada Garowe oo maanta laga furay daahfurka talaalka ka hortagista cudurka dabeysha. Maamulka gobolka Karkaar oo u gudbiyey odayaashii weliba waxgaradka awaamir ka soo baxda wasaaradda arrimaha gudaha oo ah in lasoo xulo golaha deegaanka degmadaasi. Markas loogu talagalay inay soo saaraan culummo isugu jira rag iyo dumar oo si rasmiya looga hirgeliyey masaajidka Rabadaan ee magaalada Boosaaso. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo maanta si rasmiya looga daafuray orolo lagu magacdaray soo celinta bilicda magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha gobolka Sanaag oo maanta kormeer ku kala bixiyey deegaanka degmada Jufle oo ka tirsan gobolkaasi. Maamulka dowladda hoose ee degmada Burco oo si rasmiya u bilowday maantay daahfurka tababar ku saabsan maamulka iyo weliba shaqaalaha dowladda hoose. Shir ku saabsan dib u eegista xeerka warbaahinta Puntland oo maanta ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn uu idiin haya telefishinka caalamiga SBC. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran, waxaana idiin warramaya anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf.